Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 13-ka bisha labaad 2025-ka. Waxaan idin wada dagaal qadhaadh ayaa ka socda, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaa ku dagaalamaya halkaas oo mar kale uu soo laabtay dagaalkooda laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo halkaas wada degan. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idin wada, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Halka dhinaca kalena aan idin wado, maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaan ballaalay cashuurtii ama lacagihii la weydiin jiray baabuurta gaadiidka ka yimaada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo weliba u kala goosha dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa war muhiima oo xasaasiya. Gebi ahaanba waxaa laga dhigay free, waxna lama weydiin karo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo habeen dambe qarax aan weligii horey loo arag uu ka dhici doono. Haddii aad maqli jirtay qarax ayaa dhacaya, hadda waxaa dhici doona mid la sii sheegay, welibana loo sii digay qofkii aan rabin inuu dhinto inuusan tegin halkaas. Muuqaal cajiib ah ayaan idiin wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraadana muraadkoodaan macsilahayn Alle subxaana wa tacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Mudug. Dagaal qadhaan ayaa ka socda, kaasoo weliba u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah. Ogsoonow, maalin dhaweeto ayay ahayd heshiis markii ay kala gaadheen labada beelood ay kala saxeexdeen, haddana mar kale ayuu shaydaan ku durbaan isu tumay, walowba naloo sheegay in beesha shishe ay iyagu weerarka ay soo qaadeen. Dagaalkan ayaa ka socda aagga Saaxa Qurun, weliba dagaalka oo sii xogaysanaya marba marka kasii dambeysa. Dagaalkan ayaa u muuqda intii heshiiska lagu mashquulsanaa in labada dhinacba ay diyaargaroobayeen, weliba sahay iyo maleeshiyaad ama ciidanba ay soo wada urursanayeen. Ugu dambeynse hadeerto ayuu faraha ka baxay. Waxaa naloo sheegay ama naloo xaqiijiyey inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac, weliba haba u badnaadaane kooxdii weerarka markii hore soo qaaday. Ilaa iyo hadda dagaalkani wuu socdaa. Waxaanse mar kasta Ilaahay aan ka baryanaa inuu Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee dhibaatadu ragaadisay inuu Ilaahay beerkooda uu burcad isu mariyo. Waxaa laysku haystaa ma aha dahab iyo dheeman iyo luul, waxaa laysku haystaa waa dhul ama dhul daaqsimeed iyo weliba baraago, taas oo Ilaahay dhulka subxaana wa tacaala u ballaadhiyey. Laakiinse ogow, laba qof haddii ay isdilaan, mid ayaa gardaran. Haddii aanan si toosa loo abaarin oo ka gardaran oo mar kasta khaladka iyo weerarka iyo gaadmada samaynaya aan laga hortagin, runtii waa arrin aad iyo aad u cajiib ah. Welibana dagaalkaasi ma dhammaanayo. Isku soo wada doodoob, ilaa iyo hadda ma jirto ciidamo kala dhex galay ama mas-uuliyiin ku baxday kuwaas oo kala qaboojin lahaa dagaalka, laakiinse waxaynu eegnaa halka uu ku dambeeyo. Weli dagaalkuna wuu socdaa. Wixii warar ah ee naga soo gaadhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaan ballaashay, welibana sheegtay inaan wax cashuur ama lacag aan la weydiin karin gebi ahaanba baabuurta uu kala gooshta dowladda Puntland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ayna sii raacisay waa wasaaradda maaliyadda xataa taariko inaan la weydiin karin oo dhammaantood ay free yihiin. Waxaynu ogsoonahay maamulka SSC Khaatumo inuu ku yaalo meel shantaraala ama bar kantarool oo aad iyo aad u muhiima, meel isgoysa, taas oo weliba ay ku kulmaan isuguna yimaadaan gaadhiga ka yimaada koonfur ama bari ama waqooyi ama dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa inay ku taalo meel istaraatiijiya, welibana aad iyo aad u muhiima. Haddii ay noqoto cashuur qaadid, runtii faa'iido fara badan iyo lacago badan ayay ka helayaan, waayo sababtoo ah gaadhiga koonfur ka yimaada waa khasab inuu soo maro gobolada Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Ka bari ka yimaada ee waqooyi u socda waa khasab inuu soo maro. Ka dowlad deegaanka u socda isaguna waa muhiim inuu halkaa soo maro. Kastamyo waaweyn oo muhiima ayaa ku yaala. Ugu dambeyse waxaa laysla go'aansaday, qalinka lagu duugay, walaaladeen Dowlad deegaanka Soomaalida inaan wax cashuura baabuurtooda laga qaadin, taarika aan la weydiin, xataa aan la istaajin karin marka meel fog laga arko in birta kantaroolka hore looga sii qaado. Runtii waa guul kale oo muhiima oo ay wada gaadheen dhammaan walaalaha D5 meel kasta oo ay wada joogaanba. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaa la sii iclaamiyey habeen dambe oo ku beegan 14-ka bisha labaad 2025-ka inuu qarax weyn uu ka dhici doono caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal marka koowaad muuqaalkan cajiib kale aynu wada daawano, kadib ayaynu xogta u gudageli doonaa.
Dadkii Amxaara nagu tilmaamay maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. 25-ta dollar oo la sheegaa, 100-kaas dollaraan ku gelaa. Waxaan inii sheegayaa, hadhow habartii barooro doonto dhihi doonto cunugaygiyaa ka dhintay meesha iiga dhintay iyo ummadaa ku le'atay, hadhowetaba maanan ogeyn ha dhihinina.
Runtii qoftan dumarka ah ee fariinta dhiilada wadata dirtay waxay ku sugan tahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa marka koowaadee waxaan fariin u dirayaa reer Muqdisho. Fariintan iga qaata, digniintaas ay dirayso gabadha ha dhayalsanina. Wallaahi uma wallaahi ha dhayalsanina, waayo sababtoo ah Muqdisho ma meesha 0.5-ka la isku dilayo? Ma meesha maxaad suuliga iiga hormartay la isku dilayo? Ma meesha bajaajlaha lagu dilayo $1 tuur haddii kale iska qabo? Ayaad filanaysaan in hadalladaas iyo degniinaha soo baxaya inay waxla yihiin? Maya, way dhici kartaa in lagaga dhabeeyo, xataa way dhici kartaa. Gabadhani waxay ka digtay fanaanad ka timi gobolada waqooyi ee Somaliland, taas oo weliba ku sugan magaalada Muqdisho, taas oo kal hore soo aflagaadaysay shacabweynaha reer Muqdisho iyo weliba shacabweynaha dowladda Puntland. Laakiinse shacabweynaha reer Puntland waxba iyagu kama ay soo qaadin, halka shacabweynaha reer Muqdishona digniinahaas iyo qaraxyadaas iyo dhiig iyo halaag ay ku hanjabayaan. Haddaba shacabweynaha reer Muqdishow, ha dhayalsanina. War qofkii raba inuu sii noolaadow, ha isku tegin halkaas. Lacagta lagu bixinayo weliba waa xaaraan. War intaad lacag show aad ku bixin lahayd, Ilaahayow may $1 ahaato, adoo miskiin laamiga fadhiya siiya ama wax ugu iibiya ayaa kaaga ajar badan, welibana kaaga khayr badan. War haddaba war reer Muqdishow, ha isku tegina, laba goorba ha isku tegina. Waa marka koowaade meeshaas waxaan dembi iyo lacago iyo halaag aan ahayn ka qaadi maysid. Halka dhinaca kalena wax walba ayaa dhici kara. Meeshu waa magaalada Muqdisho, cid nabadgelyadiina 100% damaanad qaadi karta ma jirto. Xildhibaanada ka ugu yar iska badaa, xildhibaan kuwa dowladda hoose ka shaqeeyo istaaf la'aan ma socon karaan. Waabase idinka intaasoo malyana ama boqola meel isugu yimaaday, tubanaya, la baashaalaya. Haddii aad lacalla ku dhimato, intay wax ka dhacaan, maxaad ku dhimatay? Kelmadaadii u dambaysay maxay ahayd? Goobtii u dambaysay aad ku dhimatay maxay ahayd? Dhagahaagu wixii u dambeeyey oo ay maqlayeen maxay ahaayeen? Waxay maqlayeen hees. Goobtii u dambaysay aad joogtay aad ku dhimato waxay ahayd kilaab iyo meel lagu tunto. Runtii haddaba ka digtoonaada muuqaalada noocan oo kalena meel fog hala gaarsiiyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, fi amaanillah.